Waxaan isyar dul istaagi doonaa, iyadoo ay farxad gaar ay tahay inaan ka soo qayb galo shirkan qiimaha leh ee lagu falanqeynayo dhaqaalaha Somaliland ee saddex jirsaday, sanadkiisii saddexaad galay amba jirsaday 36-ka bilood. Farxad gaar ay tahay inaan ka soo qayb galo markii koowaad. Waxaan isyar dul istaagi doonaa kaabayaasha danabaysan amba ee iswada amba electronic ah. Sidaynu la wada soconno, annagu iyadoo wasaaraddu ka duuleyso, wasaaradda tiknolojiyadda ee wasiirka iyadoo ka duuleysa halka loo socday hayaanka loogu jiro ee tiknolojiyadda, waxay share ku yeelatay, iyadoo qaranka uga mas-uula fiber optic-a ay 5% ku leedahay, kaasoo dhowaan shaqayn doona, wasaarad walbana internet siin doona secure. Waxay wasaaraddu ku dadaashay inay dhisto oy samayso data center amba national data center qaranku leeyahay, oo iyaduna ah mid ka mida kaabayaasha muhiimka ee xogta qaranka lagu kaydin karo, oo iyadana aan hadda shaqaysa. Waxaa kale iyaduna muddooyinkii u dambeeyey, intii xukuumaddan cusub ee Kulmiye jirtay, 7dii sano la sameeyey oo laga wada dhigay adeegyo fara badan qaar iskood isku wada electronic ah amba e-government. Waxaa ka mid ah national ID cardka, waxaa ka mid ah ka xisaabaha lagu bixiyo lacagaha laguna qaato IFMIS-ka, waxaa ka mid ah kale kuwa liisanada lagu qaato oo badankooda online lagu wada apply garayn karo. Waxaa ka mid ah mashruuc imika aanu dhammaystirnay oo lagu tijaabiyey shan dowlad hoose oo ay ka mid tahay dowladda hoose Boorame, ta Gabiiley, ta Hargeysa, ta Burco iyo ta Berbera, oo la dhaha e-local government, oo adeegyadii bixinayeen hataa Play Storeka haddaad tagtid aad ka helaysid kana apply garayn kartid. Halka dhibee kaliya jiraa waxa weeyaan in delivery systemkii, kaasna isna aanu hadda ka shaqaynayno, oo qofka markuu gurigiisii kasoo dalbado dee halkuu joogay oo postal addresski aanu shaqaynayn, kaana aanu wadno. Isna waa adeeg ka mid ah adeegyada danabaysan ee iswada, iskood isku wada. Annagoo kaashana mashruuca cusub ee World Banka iyo dowladda Taiwan, waxaanu wiigga dambe dhagax dhigi doonaa national data center casri ah oo dhammaan hay-adaha qaranka iyo kuwa kale internationalka aanu cloudingkii u dhigi doono xogtay u baahan yihiin, una hayn doono, securena noqon doono national data centerkii ugu horreeyey cyber security center uu qaranku yeesho. Kaasna isna wiigga dambena dhagax dhigi doonaa oo casri ah. Kaasi wuxuu inoo saaciidi doonaa in xogteennii dadkeena laga ururiye hay-aduhu hayeen ee dalka dibadda ka yaalay inaana iyaguna la dhigi doono national data centerkaas, oo waxaynu leenahayna uu noqon doono. Waxaa taa noo raacda oonu iyadana barbar wadnay inaanu dhammaystirno xeerarkii. Wax kasta waxay leeyihin advantage iyo disadvantage amba merit iyo demerit. Maadaama technology hayaan loo yaho, casri loo yahay, xagga technologyga casriga loo sii guurayo, wax kasta wixii lagu maamuli lahaa waxaa wasaaraddu ay dhammaystirtay oo golaha cabinetkana dhaafo baarlamanka la yaala labadii xeer ee midna ahaa data center data protection act iyo cyber security and cyber crime act, oo iyaguna baarlamanka la yaala. Waxaan rajaynaya intaanu sanadkan dhammaan iyagana inay la pass garayn doono, kuwaasoo iyaguna muhiim u ah oo lagu maamuli doono adeegyada iswada ee danabaysan. Waxaa iyadana wasaaradda inoo yaalla adeegii ah electronic device lagu ururiyo cashuuraha GST-ga amba good service tax, oo iyaguna wasaaradda inoo yaalla oo badi cashuuraha lagu ururiyo, oo isna aada u muhiima. Iyadoo wasaaraddu ka duuleyso pillarka infrastructure national development planka, waxay soo qabatay waxaasoo howla, waxaanay haddana wadaa inay xeerar kale oo iyaguna la xidhiidha teknolojiyadda ay curiso, ay xeer nidaamyadeedii qorto, oo qaar imika ay yaalaan kii SIM card registrationka, maadaamay dad badan oo aan muwaadiniin ay kaadh qaadanayaan, in qof kasta la trace garayn karo, securityna loo ilaaliyo, qofkana hadduu Zaad ka isticmaalaya, wax isticmaalaya si loo ogaado. Iyagana xeer nidaamyadii SIM card registrationkana iyaguna waxay la yaalaan garyaqaanka guud, oo iyaguna waa inoo diyaar. Marka kolley dhinacyo badan baan wax ka qabanay. Waxaa kale wasaaraddu leedahay meel dhallinyarada lagu tababaro oo la yidhaha Somaliland Innovative Zone, oo xarun iyaduna casri ah oo adeegyadaas wada dhalinyarada lagu tababaro, hadday tahay CCTV camera, hadday tahay data protection, hadday tahay cyber security lagu train gareeyo, hadday tahay maxaa fingerprint installation iyo fundamentals of ICT, iyaduna ay wasaaraddu leedahay oo dhalinyaro badan soo saarto hal abuur leh, oo filaya qaar ka mid inay goobta fadhiyaan. Waxaanu hadda Iyadana halgan ugu jirnaa inaanu samayno intaan sanadku dhammaan oo assessmentkii ugu dambeey aan dhammaynay inaan 71 institution oo Hargeysa ku yaalla inaanu isku dayayno inaanu internet casriya usoo gelino siduu e-governmentkeenu u shaqeeyo. Waxaa kalean iyaduna wadnaa in adeegyada ay wasaarada kala duwan hadba systemska ay haystaan oonu isku wada xidhnaan, harmonize garayno, hal meelna laga maamulo. S road baanu samayno, waxa la S road. S roadku way is wada arkayaan. Markaad doonatid license drive-ka doonatid, waxaa ku xidhan kii arrimaha guduhu toos ugu xidhmaya ee national ID cardka, oona kaarkaaga si loo harmonize garay, hadduu Maxamed kuu qoray, hadduu Maxamed kuu qoray, isku si loo raaco inay isku xidhmaan oo intaasoo quraata la arkaya magacaaga, inta kalena aan la arkayn. One harmonization. Haddaad liisan ganacsi qaadanaysid, isna mid la mid ah. Haddaad qaadanaysid mid cashuur bixinaysid, mid la mid ah, inaad waxaaga datadaada la arki karo. Kaana iyadana waanu wadnaa oo S roadka waanu systemado dhan inaan isku wada xidhno. Waad mahadsantihiin.